Qaranka, ummadda iyo dalka ba waxaynu muddo dheer u oomanayn oo haraadaneen oo uga baahnayn in heshiisyo caalamiya dowladdeena iyo qarankeenu galo oo la galo dowladaha caalamiga ah. In badanna waynu raadinayna arrintaa, waanaynu u baahnayn. Maantana waxaynu ku guulaysanay oo madaxweynaheenuna ku dhiiraday, qaran ahaan ku dhiiraday oo bulsho ahaan ku dhiiraday oo dad ahaan ku dhiiraday inaynu heshiiskii koowaad ama labaad ee qarankeenu saxeexa aynu ku guulaysano. At the same time weliba isla markaana ay la socoto weliba arrintaa in baarlamaankii labadii goloba si iyagoo oo isku raacsan ay ansixiyaan, si guurina loo ansixiyo. Weliba laba qof oo keliya, mid ka aamusay iyo mid diiday keliya baa la arkay baarlamaanka sida u dhammaa labadii gole oo isku jira. Arrintaasi waa guul weyn oo qarankeena bulsho ahaan inoo soo hoyatay. Haddii aynu wax ka yaran idhaahno xagga dekedda, kolley muddo dheer baa laga soo shaqaynayo, dowladda iyo wasiirada iyo golaha wasiiraduba aada isaga xil saarayeen oo ku jireen hawsha ah in DP World heshiis lala soo galo, heshiiskaasi oo wax lagaga qabanayo dekedeenii horumar ahaan, dhismo ahaan, qaab ahaan iyo shaqo ahaanba. Qodobka kale ee noola socdaa waxa weeye free zonekii. Free zoneka ninkii arkay baa arkay Dubai. Waxa weeye waa meelaha ugu waaweyn. Bangkok waa dalka labaad ee ku xiga xagga ganacsiga caalamiga ah. Innagana marka Berbera ay yimaadaan sida si lamida aad iyo aad faa'iido weyn baa inoogu jirta, oo weliba xagga dhalinyarada, maadaama oo aynu shaqo u rabno dhalinyaradeenna, futurekoodii iyo dadnimadoodii iyo aqoontooda iyo khibradooda intaba aad iyo aad baynu uga faa'iideynaa. Qodobka kale inoo dharay, sida madaxweynuhuba qeexay, 250 milyan baa ku jira heshiiska shalay la ansixiyey ee baarlamaanku ansixiyeen, kaasoo ah laamigii oo la dhisayo ama corridorkii min Berbera ilaa iyo xuduudeenna. Qodobkaana waxa weeye waad qiyaasi karaysaan inta shaqa ku jirta. Marka haddaynaan xagga hungurigaba ka eegin oo shaqada iyo waxqabadyada ka eegin, aynu ka eegno magaca qaranka u soo hoyday ayaa wax loo dhigaa aanu jirin. Midda kale waxa weeye, waynu yaro ognahay reer Dubai iyo dowladda jaarka aynu nahay ee Jabuuti, halkaana arrin baa ka jiray. Arrinkaana weliba wasiiradeenu, siduu wasiirka arrimaha dibadda qeexayba, waa la tegey, waana loo tegey, waana lagala hadlay, waayo laba saameynoodba way leedahay oo heshiiska la gelaya caalamiga ee Somaliland iyo UAE du ay wada galeen. Laba saameynoodba uu leeyahay: saameyn xagga dalkeenna gudihiisa ah iyo labada dal ee heshiiska gelaya, iyo saameyn gobolka ah oo arrinta gobolka ah. Gobolka markaynu leenahay waa IGAD oo kale gobolada ku jira ama East Africa ama inta inala jaarka ah, haday tahay Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, wadamada aynu jaarka nahay oo dhan iyo ilaa Yemen weliba aada u khuseynaya wey. Marka markaynu academically u qeexnana, arrinta inoogu jirta waa wax viable, waa wax achievable oo measurable oo doable oo la qaban karayo, la arki karayo, la taaban karayo. Waana guul qarankan iyo ummaddan iyo bulshadan aynu nahay ee reer Somaliland u soo hoyatay. Waynu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha, waynu ku hambalyaynaynaa baarlamaanka, waynu ku hambalyaynaynaa xisbilxaakimka oo arrintaa weliba taageeray. Aniguna shakhsi ahaanka Axmed Cabdi Ibraahim ahaan aad iyo aad baan u taageersanahay. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax su'aal?
Very good, yeah.
Waa very good, soo maaha? Nice.
Iska jarano iyo kooban oo khasasa.
Soo maaha?
Yes.
Okay, thank you, thank you. Dawadiga tijaabisay.